Dab aad u xoog badan ayaa ka holcay keymo ku yaala meel u dhow magaalo madaxda dalka Australia ee Sydney. Waxaa ku geeriyooday laba qof oo ka mid ahaa dadkii u soo gurmaday oo ka qayb qaadanayay daminta dabkaasi, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia ayaa aada uga xumaaday geerida labadaasi ruux, sida lagu caddeeyay war ka soo baxay xafiiskiisa. Dadweynaha ayaa walaac ka muujinaya gaabiska ay xukuumaddu ay ka gaabisay wax ka qabashada dabkani ka kacay keymaha dalkaasi, kuwaasi oo ilaa haatan toddobaadkii lasoo dhaafay ay la tacbaanayeen kooxaha debdemiska ee dalkaasi. Balse ra-iisul wasaaraha waxa uu wadaa iskuday uu ku dejinayo dadweynaha. Tan iyo intii ay bilowdeen dabka ka holcaya keymaha ayaa waxaa la xaqiijiyay dhimashada 8 ruux, waxaana gubtay ilaa iyo 700 oo guri, halka ay xaalufiyeen ku dhowaad 1.2 milyan oo higtar dhanka ah.